Dabinaasanba lay daadinaye. Dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise. Walay dago dabinaasanba lay daadinaye. Dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo. Urdabayla badayno kala dabaqaye. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo. Urdabayla badayno kala dabaqaye.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse. Nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee. Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse. Nafsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Waa idano samriyo dadaal laga daali maaye. Kama diirayo difta anaa u dulqaadanaye. Waa idano samiriyo dadaal laga daali maaye.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Lama duudsiyaayo. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waan idiin sheegay, war mayga maygii hore hore ma ahan. Ajoylo ooyow orow waa uu ku yaacay Muuse Geelle. Ajoyle ooyow orow Muuse Geelle, ninkii Cali Saleebaan ee Deni iyo Rooble ay keensadeen, wuxuu afka u galay ajoyle ooyow orow uu afka u galay. Bal adiga u gal, waa kaa. War aniga waa kuu sheegay qarniga Maxamed Moogaa heesay, Cumar Dhuullaa heesay. Wuxuu yidhi macnihii dunida sidaa u wareegaysuu yidhi oo darandooriyeysa. War bahashaan isbeddel baa jira. Xalaan kuu sheega, bahashaan ma shaqayn doontaan ku dhahay. Waa laysaga daba imaanayaa marka ugu dambaysana, xitaa xaniyay tegaysaa, hoteellada kaneecada lugaysaa imaanaya. War waa laysu xoog sheegan doonaayaan ku dhahay. Niyow, maxaa kaa qaldan adiga? Waa laysu xoog. War Muuse Geelle ma la cunay hadda? Xalay markii uu liiska shaaciyey kadib ma la hadleen? Ma la hadleen qolyihii kale? Ninka Raxaweyn uu hoggaaminayo, ninka la yidhaha Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo u dhashay Mayland, xogayaha guud ee FIID ah, federaalka Soomaaliyeed, hirgelinta doorashooyinka, waa waxba kama jiraan. Habar weyla wayse la'aan tukatay buu ku fac yahay, salaaddiisu way burtay, atixiyaadkuu ku dhuusay. Muuse Geelle cid uu la tashaday male, isagaa go'aankaas iska yidhi. Ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay oo kale weeyaane, waxba kama duwana. Ma dheheen mise ma dhihin? Sheega dee. Dameer dhuusay muxuu macno leeyahay? Ey dhawaaqay muxuu macno leeyahay? Waxba macnaa ma le. War meeshaan shahaadada gobolkaa dhiibaayaan ku dhahay. Niyow, shahaadada gobolkaa dhiibaaya. Muuse Geelle shahaado ma siinaayo xildhibaan. Niyow, waa kuu sheega aniga, ku noqnoqo. Hadda ma fahmaysaa? Rooblena usha way ku soo socotaa marka. Yaa Rooble hadda wuxuu yidhi, anoo aakhira ka imaaday Soomaaliyaan u soo tahriibay buu yidhi. Sida meeshan aan ku imaaday waa la yaab, reer aakhiraadna hor taagan aan dhegaysanayno annagaa nooc kale ah. Marka mar horaa dhintay hadda ma yidhi, hadduu tan ku dhici doonto hadduu qaadi doonaa. Marka heestii kowda maahano maanta 31-da Maarsa ma dhammaaninoo, wuxuu qaadi doonaa midan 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 ii jixin jixaynba jabkaa ii horseedo jinniyaan hawayste. Wuxuu dhihi doonaa, war habar gidir oo aan ii jixanjaxaynin baa jar iga tuurtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Buubaa iyo Mahad Salaad baa jaranjar iga dhigtay. Midan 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 jixin jixaynba jabkaa ii horseedo jinniyaan hawayste. Aakhiruu ka dhacay baa asuu ka soo taariibay. Ma fahmaysaa? Waa kuu sheegay aniga. Muuse Geele warqadda maxaa lagu soo qoray? Waa kaa SMC mar hore idiin soo dhigtay. Waaya, waan idiin akhrinayaa, idinku warkaa iska jeceshiin. Waa soo kookoobayaaba, waa soo kookoobayaa. Ku socota Muuse Geelle, dhammaan xubnaha guddiga FIID, og golaha wadatashiga qaran. Iska jir, iska jir, ajoylo ooyow qoryow aa meesha jooga. Og hay-adaha dawliga ah ay qusayso, wax dhiman ma leh.
Waa yahay, ujeeddo shaqa ka joojin guddoomiyaha FIID Muuse Geelle. Mar haddii shaqo lagaa joojiyey iyadoo dhiindhiin ay tahay, xaggee aadaysa? Adna aakhiraha ka soo warrame. Marka waxaa dheha dhowdii aakhiraan ka soo taariibay, iga warhaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal dhadhadhadhadha FIID markuu arkay garowsaday, markuu arkay hee garowsaday xilgudasho la'aanta guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle, markay arkeen xubnaha guddiga in guddoomiyuhu hee ka biyo diiday inuu hee soo xaadiro shirarka guddiga, uuna iska dhaga tiray inuu hor keeno qorshayaasha shaqo ee tagga ah, markay u caddaatay in shaqadii guddiga ay la wareegeen xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo macnihii ku fashadaan danahooda gaarka ah, markay arkeen liiska been abuurka ah ee lagu sheegay inuu ka soo baxay guddiga, kaasoo lagu beegsaday dowlad goboleedyada iyo shakhsiyaad gaar ah. Haddaba iska jir haa, haddaba laga bilaabo maanta oo Jimce ah, war Jimce ma la soo dhaafay mise waan joognaa? Taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abril 2022. Abril maxaa la dhahaa ma taqaanaa? Gaalada maxay u taqaanaa? April Fools Day ay u yaqaanaan. First Abril, maalinta 1da Abril, Fools Day, maalinta nacaska, doqonka, naanaabka, buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha, naagna maahan, naanaabad isnacday weeye. Haa, xubnaha guddigu waxay shaqa ka joojin ku sameeyeen guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle. Guddigu wuxuu farayaa xubnaha ku maqan gobollada in deg deg hee ku soo galaan magaalada Muqdisho si loo saxo hoggaan xumada haraysay loona daba qabto sumcadda guddiga. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii wuu soo xaadiri waayey markay leeyihin, ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Gogashaan markii la dhigaayo tacsi ma ahayn, siyaasad beed. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigtay gogosha, dadkan isugu imaaduu yidhi Hotel Afrik. Warka aad u fahan. Guddiga way kulmeen shalay, shir bay lahaayeen. Aad u dhegayso. Muuse Geelle waxaa la yidhi ajandayaasha ken niyow, adaa hoggaaminaaye dalka, waa in doorashada la gebagabeeyaa. Waa laysku mari waayey. Liiska waa fasaxayaa iyo ma la fasaxaayo, way diideen guddiga. 20 iyo meeqa waay, way diideen. Liibaan Shuluq iyo Hebel Xadiid iyo Muuse Geelle bes. Markii la isku mari waayey oo la diiday, markaas kadib Buux iyo midkaanaan idiin ballaminaa la yidhi. Muuse Geelle waa marka Rooble uu kula kulmaayo oo loo yeeraayo, waxaan dhihi lahaa macnihii ma arkayse, Buux iyo uu la kulmaayo bahal diyaar. Mar la isu soo khilaafay ahayd. Intaas idaacadda idinma sheegaan. Mar la isu soo khilaafay guddigii uu yidhi hal xildhibaan hadduu dhiman yahay wax la dhaarinaayo male, shahaadadana gobolkaa dhiibay, niyow habraacan ha ag marin, xildhibaan la celin karana male. Xildhibaanada 3 maalmood kii la doortay baa la tijaabinayey, haddii la celin waaye kadib wuu fasaxan yahay, jooji nag. Way ku dhawaaqeen. Maxaa ka raacay marka? Isagiyaaba shaqada laga joojiyey. Xalayna waa la buriyey be, ninka Raxweynaa buriyey be, atixiyaadkay ku dhuuseen xalay. Afhayeenka Lafta Gareen, ani life aan idinkugu sheegay, muxuu yidhi? Mayland way dhaaftuu yidhi markay isbaarada loo dhigan jiray. May way qaan gaadhay, hadda isbaaro looma dhigan karo. Meeshaasi fariinta cad waad aragtaa wixii maanta dhacay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, afarta kursi ee la beegsaday, saddex waa Digil iyo Mirifle, halna waa Fahad Yaasiin. Afartaasi maxaa loo beegsaday? Taasaan fiirinaynaa. Marka Kismaayo iyo Boosaaso oo saacad gudaheeda xildhibaanada lagu doortay oo dareewallada malxiise looga dhigay, sanduuq xataa aan lagu ridin, sababta loo beegsan waayey kuwii sanduuqa lagu doortay xaaraanba kulli waa wada xaaraane. Macnihii sababta loo beegsaday maxay tahay ma taqaanaa? Anaa hadda kuu sheegaayo. Marka qodobkan garo. Gogoshii magaalada Muqdisho iyo Rooble hoosta ka gelistiisa, weli afarta kursiba afar guddoomiyaa loo rabay, ay u rabeen qolyaha mucaaradkaa. Digil iyo Mirifle sida loola dagaashan yahay meeshaasaa ka aragtaa. Afarta kursi sow ma ahan kursiga 86, kursiga 154, kursiga 103, Kursiga 204 soomaan, anaa runta idiin sheegaya, afartaba afar guddoomiyaa laga rabay in lagu fariisiisto. Kow, kursiga 103, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo la siiyey aqalka saroo diiday, kan hoose besaan rabaa uu yidhi, guddoomiye baarlamaan inuu noqdo Digil iyo Mirifle halkaa dhabarka looga jebiyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad, saasaa la doonayay. Sababta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay ugu doodaayeen war kursigan Jawaari, kursigan Jawaari, Jawaari macnihii manaasay ka nuugaan maya, dantooda macnihii meesha ku jirtay jaranjar, ilaan qoraallada uu sameeyay ku socdaanba. Nin baa hadda ka hor annagoo Xamar joogna gaari kuwa soo dhacay bayna soo ag fadhiisteen biibito, nin Isaaqa oo qayilaaya oo kelida ka xaara. Marka biibitaan ku jirnay, anoo marka la sheekaysanayo biibitada, waxaa nagu soo galay niman dabajeexyo wata oo xabadda dabajeexa saa u ridaayay. Biibitadii boor bay noqotayba, nimankii lasoo bursanayaa meesha ku jira, ileen ma ogin. Marka ninkii markii hadde dhiiggii iyo dad dhaawacma iyo wax dhintay iyo haddii la iswaraystay, waa isaag fadhinay, meesha o dhan booray noqotay. Qaaraa macnihii shamiintada waxay ka raadiyeen dhulka hoostiisii. Hadda ma fahmaysaa? Hebel ma noolaydaan dhahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi laan jaad ah uu afka ku hayay, haddaysan tani ahaan lahayn mar hore iga bixi lahayd uu yidhi. Wixii dhacayey tanaan macnihii gooska ku adkaynayay laantan jaadka ah. Nin baa jiir caana kaga dhacay, jiirkii caanihii intuu qabtayuu ka dhuuqay, fiiq fuuq fuuq, jiirkii jiiq jiiq uu yidhi, jiiq jiiqdaba anaa igaashuu yidhi, mid walaalkaya hadduu ku qaban lahaa jiiq dambe ma aadan dhehen. Intaanba Jawaariyay ku heleen. Khatar waay ninkaasi. Marka Jawaari waxay ugu doodayeen Digil Mirifle inay qoorta macnihi kaga jabiyaan. Jawaari waa tii loo diiday. Aqal sare ma diiday? Haa, meeshaa u socoto waan ku ognahay, facaaga madaxweyneu u tartamayaa iyo kuwa adiga kaa liita, adaa dalka ugu aqoon badan, niyow madaxweyne Digil Mirifle ku matel, waa ku garab taagannahay. Wa imaa Hawiyaan guddoomiye baarlamaan u noqon, annagana waana la jebinaya, isbaaradii shabe ma ogolin. Digil Mirifle saasay dheheen. Waa yahay, kursiga kale Sareedo waxay rabeen 154 inay u xidhaan nin guddoomiye baarlamaan u rashaxan oo u diyaarsan Hawiyaha bay doonaayeen. Kursiga 204 waxaa ku fadhiya Cabduqaadir Nuur Jaamac baa rabay. Waxay u soo diyaariyeen sida hadda wasiir gaashaandhigga ay uga dhigteen guddoomiye oo ciidamada ay rabeen in dalka ay uga qabsadaan, guddoomiyaha baarlamaankay la rabeen Jaamacna. Fiiriya, waa sagaal aflo waaye. Haddii kan uu waayo kan ha helo, hadduu kan waayo kan ha helo, kulli inay soo safaanay rabeen. Jawaarina haddii xildhibaan uu noqon lahaa, guriga isagoo jiifaaba codka loogu shubi lahaa, waa la og yahay. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe markii la siinayo kursiga sidee lagu siiyey ma taqaanaa? Ma og tihiin maantay Aadan Madoobe xaalkiisa meeshuu maraayo? Aadan Madoobe filimaana laga hayaa, aniga waa kuu sheegay hadda ka hor. Waagii horena Cusmaan Caato naagaha uu dadka u diri jiray, uu ku mushimi jiray. Markii RRA-da la burburinayay, Cusmaan Caato si RRA u burburiyo 500,000 uu u ballanqaaday gabar Madoobey ay dhahaan, Mulki Madoobey ay dhahaan, oo ciddiyaha madoobaysato, macnihii ka madmadoow, oo hadda way caddaatay oo dhuuban oo dabakuusan, jabto qabtay u soo direen. Hotel Nairobi kula tuntay, jabtaa ku dhacday. Waxaa daaweeyey Maxamed Xuseenow oo tiimka Shariif Xasan ah Nairobi ku daaweeyey. Kismaayona markaasa Raxweyn laga soo jebiyey iyo Shabeellada Hoose. Marka Aadan Madoobe nin horta filimaan laga hayo waayo, laakiin maxaa macnihii aan rabaa inaan kuu sheego? Waxaan rabaa inaan kuu sheego Fahad Yaasiin aan kugu daraa. Marka Fahad Yaasiin kursigiisina waxaaba loo diyaariyey Cabdiweli Muuday, guddoomiye ku-xigeenka, iyagaa wata. Marka horta afarta kursi nimankan ay ku maxrugeen oo wa ila wa ila hala reebo, wa ila wa ila macnihii kuwa aan u rabna ha noogu fadhiistaan, macnaheeda ma taqaanaa? Fahad Yaasiin Cabdiweli Muuday airportka ma lagu reebay? Kursigiisi Cabdiweli Muudayay la rabeen. Jawaari kursigiisii guddoomiye baarlamaan, Cabdiweli Muuday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, Jawaari guddoomiye. Haddii la waayo kursiga Sareedo qof inuu ku fadhiisto, haddii la waayo kursiga ma arkayse macnihii Jaamac 204 oo hadda Cali Subag uu ku fadhiyo in hadda ma fahmaysaa? Horta macnihii afartan kursi sababtaasaa loogu dhegay. Horta Soomaalida inay ogaato waa Aadan Madoobe. Marka kursiga see lagu siiyey Aadan Madoobe? Xitaa Sheekh Shariif baa Baydhabo u ergeeyey, diyaarad intuu qaatay wuxuu yidhi Jawaari iyo Sheekh hanaloo siiyo, ma arkayse Aadan Madoobe.
Jawaari hadday macnihii haddii Aadan Madoobe uu heli waa Jawaari ha soo baxo, aan jaranjar ka dhiganno. Way shaqayn weysay. Haddana Xamar Lafta Gareen habeennimaa loo yeeray iyo Aadan Madoobe iyo markii Buur Madow. Hadda Buur Madow bay dadka ugu necab yihiin, kan nagu diray oo dirta macnihii Raxweyn isbahaysi kala dhigay iyo beeshanaad waa Buur Madow bay leeyihiin. Sheekadaas ka daayu yidhi nimayow, wixiina horaa u cunteen. Marka Aadan Madoobe Lafta Gareen ma siinin kursigii ah, beesha keliyana ma siinin. Aadan Madoobe jufada hoose marka laga yimaado, rag waaweyn oo Digil iyo Mirifle ah ayaa Aadan Madoobe la qabsaday Lafta Gareen. Waxay ku dhaheen, waxaa macnihii aan marinaynaa kitaab jaamacaan marinaynaa inuusan guddoomiye baarlamaan isku soo sharaxin Aadan Madoobe, oo xildhibaan uu noqdo, meelihiis kale wax ka raadsado, Digil iyo Mirifle inuusan dhabar jebinin. Aadan Madoobe markii dambe waxaa kursiga lagu siiyey Kitaabullaahi Casiis ayuu maf siiyey. Kitaabullaahi Casiis hadda ma ahan beeshiis keliya maani ah, way ku jiraan, laakiin rag Digil iyo Mirifle ah, magacyadooda aan sheegaynin, shuyuuq leh, nuuc walba leh, intay la fadhiisteen soo weysayse la yidhi shiikh baa tahay, 114-ta Qur'aanka Kariimka Rabbulcaalamiin kalaamkiisuu ku dhaartay Aadan Madoobe. Ninkaasi inkaaruu qaba. Aniga waa kuu sheegay, aabbihiisi markuu 30 xabbo uu ku riday, aabbihiisoo dhahay dhiigga Digil iyo Miriflaha daadinin, nabad qaado, 30 xabbo markuu ku riday, kan Sheekh Aadan Madoobe ma ahanuu yidhi, waa ey Madoobe. Iimaan iyo baraka ma leh, waa mooriyaan. Shiikhnimada maanta shiikhnimo in loogu yeeraaba qalada. Hadda aan kula hadlaayo, raggii ballantaasi Lafta Gareen ka qaaday oo Kitaabullaahi Casiis Aadan Madoobe marsiiyey oo wakiil ka noqday, iyagaa ku dheggan hadda. Seen kugu siinaa la yidhi, niyow kursigaan seen kugu siinay Aadan Madoobow? Wallaahi kaftan maahan. Aadan Madoobe xaalkiisu waa khatar. Xataa waxay dhaheen, haddii aad naga diid, annagaa ku wakiilanay saaxiibow, annagaa isdilayna. Marka Lafta Gareen xagga dhig, Digil iyo Mirifle kale xagga dhig, annagaa isdilayna. Marka ilaan annaga adiga annagaa ku wakaalo qaadanay, guddoomiye baarlamaan inaadan isu soo taagaynin Lafta Gareen annagaa kula qabsannay, adigana Kitaabul Casiisaan ku marinay, saasaana Lafta Gareen ku qancinay. Digil iyo Mirifle wuxuu doonaya madaxweyne ama ra'iisul wasaare, dalkan isbeddel baa loo rabaa. Aadan Madoobow, guddoomiye baarlamaan baa lagaaga shakisan yahay, niyow intaasaa kursiga lagugu diidan yahaye, annaga macni ma ku wakaalad qaadnaa? Sidaasaa lagu siiyey kursiga. Bal qiyaas marka, Kitaabullaahi Casiis ninka qaaday oo macnihii baallaha ka rifay ka warran, soo weysaystay, soo dahaaro qaatay, culimo hortooda intuu macnihii dhex fadhiistay, Kitaabullaahi Casiis Rabbul Carshulcadiimka ciriryaal iyo dhulolyaal abuuray, waxaa ka weyn Qur-aankaa ka weyn, waa hadalka Ilaahay. Waxaan macnihii samooyinka iyo dhulku waa makhluuq, laakiin Ilaahay kalaamkiisa makhluuq ma ahan. Ninka ka waran ku dhaartay, waxaa igu bilaahiya, Kitaabulcasiis gacanta geliyey, markhaati leh, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahi ah inaanan guddoomiye baarlamaan isu soo sharaxin noloshaydii ayuu ku dhaartay. Halla isiiyo kursiga baf, markhaati bay leedahay. Lafta Gareen marka maba la hadlinba, ma issoo sharaxay? Haa, waa yahay. Wuxuu ku yidhi raggii wakiilka ahaa, nimanyow walaalayaal, shalay idinkaa igu dhegay, anin dadkan waa akhriyey, liiskana kuma jirin, Farmaajona mar horuu ka saaray, anna waa ka saaray, laakiin idinkaa igu dhegaye walaalayaalow, haddee macnihii Digil Mirifle ninkan lugoynaya oo aad qoorta ii geliseen ka shaqeeya dee walaalayaalow, macnihii iga qabta. Aadan Madoobe hadda magaalada Muqdishow ma faaruqa, meeshuu degan yahy wuu cabsanaa, ilan isaga ma soo bixi karee. Digil miriflihii kale oo milatarigaaba u dhaarsan haddana wallaahi waxay leeyihin waa dilaynaa eyga eygu dhalay, saasay leeyihiin, ani ma dhihin. Marka hadda kolley laf Aadan Madoobe isaga iyo raggiyaa isku maqan, loo kala kici maayay dheheen, saaxiib kursigan waa dhigaysaa ama waa isdilaynaa ama waa ka baxaysaa guddoomiye baarlamaan. Waay qowmiyadda dhan waay. Aadan Madoobe xaalkiisa meeshaasuu maraya naaw aan kula hadlaayo. Walaalayaal, ciyaartan inay kululaanayso waa kuu sheegay. Muuse Geellaan ku baraa marka. Horta Muuse Geelle yuu yahay? Wax yar Muuse Geelle ayaan ku barayaa. Muuse Geelle taariikhdiisii taariikh liidata waay. Booskan nin Cali Saleebaan ah oo Deni saaxiib la ah, markii dambena ku booday oo Ibraahim Saalax ay dhahaan ayaa horta macnihii lala rabay guddiga guddoomiyaha in loo dhiibo oo lagu beddelo Ciro.
Muuse Geelle wuxuu ahaa ninka gobolka Bari isagoo Boosaaso guddoomiye ka ah, qaxootiyada IDP-ga loo yaqaano, boqolka buush, Buulo Eelay, wixii hay-adaha masaakiinta loogu soo tuugsado ee macnihii qaxoontiga ah, ninka afka u dhiganayo oo gadgadanayo, codadkiisii la wareejin jiray ceebta, isagoo macnihii wixii suuqa geysanaya 10,000, 20,000 ka siisanaya masaakiinta afka u dhigan jirayuu ahaa. Horta Muuse Geelaha inaad barataan waay. Waa ninkii reer bariga markay u tageen ay dhaheen: "Warniyo Muusow, guddoomiyihii Boosaaso oo dhan baa tahay, masaakiin meeshaan soo miciin biday, buushash ku jirta, sawiro laga qaaday, gaalo looga soo tuugsaday, wixii loo soo diray in macnihi adiga oo guddoomiyaha suuqa aa geysatid oo cuntid waa ceebe, oo 10,000 iyo 20,000 aa siisatide waa cadaalad darre. Warniyo walba xataa qayb cun, qaybna macnihii c." Wuxuu ku jawaabay, codkiisa waa la wareejin jiray, "Cadaalad darradaba anay shaqadayda tahay," uu yidhi. "Aniga sidaydaba cadaalad darraan ka shaqeeya." Markhaati bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad Facebook ka heshaan codadkaasi. Cadaalad darrada ayaanba aniga ka shaqaystaa, wax kalaba macnihi iima dhadhanto. Adi ma arkinoo nin xaas leh oo haddana zinaysanaya? Xaaskiisa way u joogtaa, way macnihii casarlegaday soo uunsatay, way diyaarsan tahay, xalaashiisii Ilaahay u xalaalteeyey, wuu baxayaa, laba luq kadib xaaraanuu ku jiraa, wuu qashimaysanaya, iimaankaa ka tegey. Macnihii nin guddoomiyaha degmada Boosaaso ah oo macnihii xaruntii dhaqaalaha Puntland, ka waran masaakiin macaawino loo soo tuugsaday oo gaalo Ilaahay uga soo qaaday ninka dhacayuu ahaa. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, waan ku dheeraaday, wakhti badan macnihii ma jiro, ma arkaysa, hawl adduunyadan ku jirnaa. Muuse Geelle horta nin taariikhdii sidaas ay ahayd waay, laakiin Rooble inuu u yeero oo guddiga shalay uu ka soo cararo, waxaan jooji intay dhahaan fiid keligii macnihii uu u yimaado buux iyo loo ballamiyo, in ay taa ku dhacayso waan ogaanigi. Ani xalayaan ku dhahay waxaan ma shaqayn doonaan, adaan ku weydiiyaanan horumarin life aan kugu dhahay, war waxaan ma shaqayn doonaan aan ku dhahay. Ayumaad das waxaa ku qoran 3 beri gudahooda haddii la celin waayo kursiga, waa sidii loo doortay. Awooddana waxaa iskale maamul goboleedka. Rooblaa gacanta u geliya isagoo Farmaajo ka cararaya oo isdhahaya macnihii maamul goboleedyada hala degaano. Marka walaal baa daqiiqad iyo laba aan siinaya, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Macalaadanow, salaan kadib, horta nimankan muruge macluul go-aanay gaareen, ilaa hadda maysan hadlin, macnihii hindhahay ka fiirinayaan, ma fahanta? Barnaamijkan marka laga soo gudbo, sheekada waxaa i qasaydo Aadan Madoobe, ma fahanta?
Ku soco, Aadan Madoobe ku soco, kaasaa muhiima.
Kaasaa ii muhiima. Aadan Madoobe nimankan oo maxay ahayd toole Hawiyaha ah, wuxuu ku horta waxay yihiin, aniga waxaa dhihi karaaba dad fiicana ku jiro, laakiin intooda badan waxay u dhaqmeen sidii qisadii oo Nabi Muuse iyo maxay ahayd toole Ibliis ee dhexmarayda oo kale. Ibliis markuu Nabi Muuse uu ku mana sheegtay, uu ku yidhi, maxay ahayd toole, anaa kusoo barbaariyey, anaa maaragtay kusoo barbaariyey, aa igu soo kortay, macnihii watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta banu Israa'iil, uu yidhi, aniga isoo barbaarinta iyo waxaa ii samayday macnihii wax macno ma soo kordhisoo dhah. Haddii maaragtay an cabadta banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil yaad addoonsatay, marka aniga waxaa ii samaysay waxba iima soo kordhisay dheheen. Marka Aadan Madoobe reer Baydhabo shirkaas qof aan ogeyn lama arko. Waxaa la taagan, adiga waa sheegtay, waa runta, anigana waa kuusii caddeynaynaa, waxaa la taagan oo macnihii lugta lugta u saaray inaad dhimataan noo roon ku haayaba. Fiiri kuwa Ilaahay subxaana watacaala oo maaragtay tusaale ugu soo qaadanaya oo kale ah, wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayrin, kuwa la dhahayo oo kale ah. Macnihii adiga waxaa soo kordhisa lamaba arkee, hal yastawi huwa waman ya'mur, kuwa la dhahay oo ka mid yahay. Marka Aadan Madoobe waa lagu dhegan yahay. Nimanku usoo dhaartay, fiiriya wejigabaxnin meeshuu ka gaaray. Wuu dhaartay, wuxuu dhahay ballan Ilaahay inkaga qaaday Lafta Gareenow, bal ii fasax le bis. Lafta Gareen marka laga soo tago, saa adigu caddaysay, qof oo Digil Imirifle oon ogeyn Aadan Madow dhaartiis male. War dhaarta intay geeni adi see lagugu aamini rabaa? 77daas cod oo maaragtay Myland ka imaanaya inaad dhaaratay ku ogyihiin. Waa dhaaratay, ma noqonayaa dhahday. Hindhaabeeg intuu ka gaaray, intuu baxay haddana daraad markuu meedii kaala wuxuu dhaha anigu musharaxa ah. Adigu wax dhehe, anigu musharaxa ah.
Ayaan dhaweyn adaa dhaaranaya. Marka dhaartu sahlanaa, subxaanallahi. Aadan Madoobe nimankan oo Hawiye waxay ku noqdeen maaragtay Ibliis ay ku noqdeen. Asigana Nabi Muuse inuu matalo, Nabi Muuse oo iska dhigdhigo, uu dhaho: "Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta banu Israa'iil." Waxaana ii samayseen maaragtay anay igu egyihiin, laakiin dadkaygaaba u macnay dantiina waxay tahay dadkayga inaad lugoysiin. Marka dadkayga haddaaba lugoynaysiin, aniga nicmada ii samaysay maxay iisoo kordhisaa inay dhaheen, inuu dhaho way wuu awoodi waaye, ma fahante? Marka waa lagu dhegan yahay. Ugu dambeynna plan C in la dilo waay, plan C in la dilo aa qorshaysan. Wallahi diintan way qabtaahe, nin lala ballamay waay, wuu dhaartay, hadduu diiday in la dilo waay plan C, wabilah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalayaal. Marka Digil iyo Miriflaha Mayland qowmiyadda waxaan u sheegaya hal qodob. Fiiri, waxaan idiin sheegaynaa, war guddoomiye baarlamaan mushaarkiis ka badan lama siinayo Africa. Dalka waxaa xukumaya laanta fulinta iyo waxaa laga xukumaa taliyaha guud ee ciidamada, madaxweynaha ama ra'iisal wasaaraha aada. Fiiri, adiga milyanaa ku xisaabtamaya. War dalka balaayiinow u socdaa, shidaalaa la soo saari rabaa. Shidaalka haddii la soo saaro, ma guddoomiye baarlamaanaa shaqo ku leh? Waryaa dalka fiiri, waryaa 2 shilin hadda lagu siiyey oo guddoomiye baarlamaan lagugu fariisiiyey oo hadhowdiina lagu baabi. War fiiri, hadhowdii maba la idin soo qaban doona raxweynay haddaa madaxweyne ama ra'iisal wasaare noqotaan. Shidaalka dadka go'aaminaya Soomaaliya khayraadkiisii haddaad noqotaan, trillionisaa ku xisaabtamaysaan ukumahan dhex jiifa oo macnihii maxkamadda Hague loo maray. Waxaasi in la soo saaraa la rabaa haddii macnihii teeramkan doorasho one man one vote marka la aadayo. War maba la idin soo qaban doonaba. Hal mar haddaad dhadhamisaan, adinkaaba Soomaali oo dhan ku dili doona. Horta Ilaahay hal mar horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare hal mar gaara bar horta. War balaayiin iyo trillionisaa lagu xisaabtamaya. Ciddii tookadan ka hadha ciyaarta way degtay. Waa timekii ugu dambeeyey one man one vote la aadi dalka bes waaye. Waxaan ula jeedaa, war baskaana ha ka harina. Guddoomiye baarlamaan waxba ma sheego Africa, sida adduunka ma ahan. Waana soo tijaabiseen. Taliyo ciidan ma bedeli karo, guuto wax kama dhihi karo, macnihi waxba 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 safaarad. Waxaan ula jeedaa Digil iyo Miriflaha, waxaan u sheegaya saraakiisha iyo ciidamada derajo iyo dallacaad iyo horumar iyo nolol iyo generaalnimo iyo garbaguduud waxaa idinkugu horraysa markaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare noqotaan. Waxaan u bogay Saadaam Maxamed Nuur Caliyow ayaan u bogay xalay markii la yidhi liiska qaar baa laga reebay. War ma kala hari doonnee haddaan nahay 77da Mayland, waxba ha isdaalinina, dad kala haraaya ma nihine annaga. Hadda ma fahmaysaa? Dad kala haraaya ma nihine, waxba ha isdaalinina. Marka Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa, ya waxaan u sheegayaa, war Digil iyo Mirifle waxaan idiin sheegayaa, 77 cod gobol le ma jiro. Denigan isdaaxurinaya 48uu leeyahy, 77 adinkaa iskale. Waxaana gaari doontaan one man one vote haddii la gaaro Soomaaliya 50-50 ma iyo maxaa inay noqoto ama aa ka badataan. Laakiin haddii guddoomiye baarlamaanaadda aa ku harto, seefta way ku madhay, derajaha sheegin. War balaayiin baa lagu xisaabtamaya meesha loo cararayo. Shidaalkaas la soo saari raba go'aaminta wax ma ku yeelan doontid guddoomiye baarlamaan haddaad noqotid nin la biisha oo badar la siiyo oo naaga lagu dardaro oo macnihii la xanaanaysto oo la malasaa noqonaysaa. Ninkaas nin la malaastayna dadkiisa waxuma qaban karo. War idinkoo noolaa laydin haddii shidaalkaasi la soo saaro, masiirkiis masiirka aydan wax ku lahayn ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare aydan ahaynna, waxaad ogaanaysaan bes waay, maali mar dambe kurdi baad noqonaysaan, maba sii jiraysaan be. Ha iska jira, iska jir. Wax ma kuu sheegay? Hallow.
Aadan, adigii asxaabta dhammaan waan wada salaamayaa, walaalkay.
Soo dhowow, daqiiqad hadal, walaalkay.
Waxaan rabay inaan raygay ka dhiibtaan rabay Sheekh Aadan Madoobe hawshiisan aad soo qaadeen ee sharaxaadda. Ma runtii ma qabo in ay sheekadiisu hore u soconayso ama meel ay gaadhayso. Soomaalidu waxay tiraa ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Maamulkiina kama socdo, qowmiyaddii Maylandna kama socdo. Sidaan taariikhaha ku ogeyn, xildhibaanadii hore ama guddoomiyeyaashii ka soo baxay Mayland, hadday noqoto Jawaari, Hadday noqoto Sheekh muxuu ahaa sakiinkii ugu dambeeyey ee ka horreeyey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf berigii la socday, Cabdalla Deerow Isaaq, intaan siyaasadda ka ogaa ee ugu dambeysay, waxay ku imanayeen cod ay leeyihiin dadka Digil iyo Midhifle kasoo jeeda, guud ahaan Mayland inta la isku yidhaahdaba. Dadka Soomaaliyeed ama Hawiye markaa tiraa siyaasadda ay ka leeyihiin markaa guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay ugu daraan oo de ama ay kharash ku kordhiyaan codadka ay kusoo baxayaan, yacni guddoomiyaasha ay rabaan mooyaane, laakiin laxaadka iyo awoodda ay ku imanayeen waxay ahaayeen ogolaanshaha iyo raalli ahaanshaha dadka kasoo jeeda Mayland, iyagoo runtii de ay dee dhulka ugu badan Soomaalida ee maanta ugu xildhibaanada badan ay kasoo jeedaan.
Aad iyo aad soo koob marka walaalkay, waa dhaqaaqaya.
Ma qabo anigu aanay inuu afka uun inuu iska xumeeyey oo uu dee kolley wejigiisa uun saxaafadda keenay un baanu arkaa, laakiin cannot go on meel hore wax horo socod ma yeelanayo. Taasaan kusoo gebagabeynaya, walaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Marka Digil iyo Mirifle waxaan rabaa hal qodob inaan u sheego. War meesha loo ordaayo, manfacada ay taallo, loo macnihii la isu bursanaayo, dhaqaalaha loo dhiibaayo, la isu dilaayo, arag dalkaagaana loo socdaa. Marka ugu dambaysa haddii tartankan aa ka hartid, wallahi Burtinle uma socdaan kuwan. Wax waa kuu sheegay. Ma amaa xafladdii lagu qabanayey ugaaskii Aamino ayaa lagu dilay Beledweyne, xataa macnihii lama xusin. Shacabkii Soomaaliyeed iyo Xildhibaan Dhuxul oo Hiiraan lagu dilay kama hadlin. Siraaji iyo Mukhtaar Roobow cadaalad looma weydiinin. Waxaan way siyaasad. Weliba xafladda waxaa soo dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhigtay, kaalkaalayaashiisii hore Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka war inaan kugu daaliyo maan niyo, aniga wakti ma haayo, waa bixi rabaa, walaal baa isoo wacay. Hal daqiiqaan ku sii, walaalkay.
Hello.
Hal daqiiqaan ku sii, ma hadli lahayd? Waa macnihii shaqaan hadda ka soo baxay.
Ha.
Daqiiqadaas hadal bal. Insha Allah, waa dhaqaaqa.
Okay, hadale. Ha, okay, takoy daraan le filan roog ne horta krishboy ne ha kudaalni krishboy intuu nagan ha kudaalni hoob wal taraas horahan tijaabi lankan walaakan e way buahan toogdan ilaa may ka koobnee noo hor wareega eraana hoob diidan inti la dila diinta qabta man laa ahda lahu laa diina lahu yarina baglanki oo ballan laayna diigna male kaste.
Nacam.
Hatu kudib odayaalkan wala nin taraan male hoob yani way buahan lukunoga way dile yoodi hatu korsaas nin gali uno madaxweyne fadaana hatana kan maaha way buahan markan hoob usu diida inti la dila way buahan ya halkela male kaste. Markan way buahan saas ere lahay, waana mahadsanta insha Allah.
Aad iyo aad saas usoo gaabiy uu ku mahadsan yahay. Walaalayaal, bahasha way kulushahay. Ani nimanka Digil iyo Miriflahan la hadlaya. Digil iyo Miriflow, bahashan way kulushahay. Xildhibaan guddoomiye baarlamaan ha isu soo taagina. Dhalinyaro fara fudud baa joogta. Wallaahi bilaahi waa la isdili rabaa meesha, iska ilaaliya. Waan u sheegayaa, war way kacsan yihiin Digil iyo Miriflaha. Dhalinyarada hubka nooc walba dhar cad leh. Digil iyo Miriflow, xildhibaannimo guddoomiye baarlamaanaan rabaa isku dhihin. Haddaad tidhaahdid, wallaahi wadkaagaa galay. Wallaahi bilahi way soo jeedaan dadka. Ani intaasaan u sheegaa, waan u naxayaa siyaasiyiinta oo ma arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka rabta. Hal daqiiqa maxaa ku daray?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam. Hal daqiiqaan haysataa, maxaa ku daree?
Macalin, ani waxaan ku dari lahaa horta dhammaan dhalinyarta reer Digil iyo Mirifle waa ka naxeen Aadan Madoobe waxay afkiisa ka soo baxay. Gaar ahaan aniga beeshiisaan kasoo jeedaa, nin hadama ahay. Niyow, hadda ka horba sidii ninkii iga horreeyay uu sheegaya, sooba oo madaxweynenimo u socda, madaxweynaha ugu horreeya Soomaaliya waa la dilay. Marka ana waxaan jeclaan lahaa Aadan Madoobe, gaar ahaan anaga hadan markaan nahay, qof cuna malawaana hala cuno odayga. Ma fahanta?
Aad iyo aad, Ustaad Cusmaana la dilay. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Marka walaalkaa isaga ah macnihii war aadhaniyow, baashaa way kulushahay. Waxaan rabaa inaan xuso Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Hadal buu yidhi hadda ka horna waa kuu sheegay. Saadaad jaajuus lagu dhex diray buu ahaa. Waagii hore Hawiyaha iyo Daaroodka Raxaweyn jaajuusiin bay u dirsan jireen ay ku shaqaystaan, laakiin tookadan iyagaaba loo soo dirsaday. Intay Raxaweyn ku maqnaayeen, kuwii ay islahaayeen waa ku shaqaysanaysaan baa sirta soo dhiraan dhirinayay. Kuwaan hadda la reebay oo dhan sirtooda Aadan Soronsoor iyo waxaa soo gudbiyey. Aadan Soronsoor xataa wuxuu keenay waagii aarareeda la kala jebinaayey, yah, dukumentiyadii Cabdiqaasin iyo Caato ay macnihii qoreen ayuu u soo bandhigay Digil iyo Miriflaha siyaasiyiintooda Baydhabo jooga. Fashil xildhibaanadan macnihii badarka la siiyo oo dhan, war mugdiyaa la isku salaamay, adina intee roogtay, adina intee koytay, kuwa luuqyada macnihii Xamar lagu xaraysto. Ilaan qaar baa waxay ahaayeen macnihii sirdoon, waa la isku maqnaa. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaa, baasha way kulushahay. Kow dhaha, haddaad caada qaato ahayd, niyo guddoomiye baarlamaan baan ahay, bannaanka ha isu soo dhigin. Haddaa isu soo dhigtid, waxaa laga yaabaa in lagu dilo oo dhallinyaro fara fudud ay kugu baxaan. Wallaahi Raxweyn Mukhtaar Roobow waa laga xiray, Ustaad Cusmaana laga dilay, Shaati Guduuda macnihi la isugu tegey, ururkoodaa laga burburiyey, lixdooda gobolaa laga burburiyey, Madoobe Nuuna laga dilay. War waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadiyay taagayin. Aniga waan kuu digaa, siyaasiga dhuunta dheerow, maqaarsaarka ahow, waxaan kuu sheegayaan lagu dilin. Ha isku dhihin guddoomiye baarlamaan. Haddaad tidhaahdid sidii Aadan Madoobe oo kale, qol baad ku xaroonaysaa. Waan kuu sheegaya aniga, I tell you, I tell you, waan kuu sheegaya. Hana harin Digil iyo Miriflow. Meesha loo socdo shidaalkaasi marka la soo saaro, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha go'aaminta iska leh, golo wasiiro iyo madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamada, labadaas midkood haddaadan ahaynna way ku dhammaatay. Xisbiyada one man one vote la samaynaayo, amniga guddoomiye baarlamaan shaqo kuma leh, seejooyinka meelaha la dhigi doono, dhulka iska jir. Allahayow wax ma kuu sheegay? Allahayow wax ma u sheegay Digil iyo Mirifle? Waaya, war Muuse Geelle iyo barnaamijkiisa iyo Rooble barnaamijkooda ma shaqayn doono, soo kuma dhihin? Cashada uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isugu yeeray wejiyadii dhabta ahayd, tuugaday wada shaqaysan jireen unbuu soo bandhigay. Hadda Ilaahay hadduu ku fashilinaayo, bani aadan miyaa ku qarin karaa? Marka waxaa weeye, waa la idago dabin aasanba laidaadinaye dhan dhan dhanan nanan nanan. War ninkaanaan macnay daqiiqad siina, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hargeysa soo dhowow.
Macalin, waa kulacsanaa iyo amaha kan lambarkaagaan garan waayey. Haddana gabadhaas ii sheegtay, ii qortay. Waa idin salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba, aad baan idin salaamaya, reer Mayland.
Salaamullaahi, annagana reer Somaliland waa salaamaynaa. Daqiiqad maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa Soomaaliya, anigu nin ka soo jeeda beelaha waqooyi ee waxa weeye Daarood baan ahay, ma garan?
Ku soco.
Soomaaliya dadka ay ka digi weyday tilmaan uma baahna, tilmaan uma baahna, ama Hawiye ha ahaato ama Daarood ha ahaato, waddanku isbeddel dhaba ayuu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa in walaalaheena Hawiye waa inay maanta ay gar qaataan. 30 sano ayay Soomaaliya meel loo dhaqaajin waayeen, meel allaaliya meel ay u dhaqaaqaan iyo iyagiyo marna iskumaadi marna islaynaya ayay Soomaaliya ka dhammaan weyday. Soomaaliya u habsaami mayso Digir iyo Mirifle. Waxaanu raalli uga nahay inay madaxweynaha qabtaan ama inay ra-iisul wasaaraha ay qabtaan. Annagu haddaan Daarood nahay, nimankan la yidhahda Hawiye inay nala qab inay guddoomiyaha baarlamaanka kula tartarno diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daarood waad maqashaan. Daarood wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle hala siiyo madaxweynaha. Hawiyow, Daarood waa kula dilaynay, maxaa ugu diiday Digil iyo Mirifle? Codadkaagana Digil iyo Mirifle, codadkaa, codadka Digil Mirifle aduu kusiin jiray, maxaa ugu diiday haddaa walaalnimada run ay tahay? Daarood waa kaa is caddaynaya. Daqiiqad maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, aad baan ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Salaamullaahi walaalkay, ku soco.
Siiba Digil Mirifle, ummadda Mayland la yidhaahdo. Anigu waa wiil u dhashay Mayland. Maanta wallahi waan dareemi karnaa Soomaaliya xaaladeeda. Anigu wax wal waana fahansanahay. Maanta cid hurdaysa malahan. Maanta waxaana soo jeeda dadkii hurdi jira aad soo jeedo, kuwii soo jeedi jira maanta hurdaayo. Baash waa la isla fahmay. Ninka soo joog laga yara soo joog, ninkii laga waadiri soo jiifaa laga helaa. Shimbir hadduu dul batan waxaa layidhi madaxa baa soo ku dhega. Ninka Aadan Madoobe la yidhaahdo wallahi oo hadlay, laakiin anaga micnaha qof adiga oo kale oo fatakaxaara inuu ku dhaho micnaha jaranjara kaa dhiganaya, aniga micnaha dushaadaan fuula, mirahaaga micnaha miraha kor saaran maa soo goosana, adigana jaranjara kaa dhigana, taas ma shaqaynaysa maahan. Maantana cid hurdaysa malahan. Digil Mirifle oo soo jeedaa meel weliba joogo dhalinyarihiis cunuga hadda la dhalaa xataa waa fahamsan wax walba. Ile baashu horay micnaha media un baa la isku dagaali jiray, baashu waa la isla fahmay, qof ila telefonkiisu haysta wax walba fahamsan yahay. Anugu waxaan leenahay maanta mana jiifno. Aadamadu wada sharaxa mar lamaad haddoo kaa soo baxdo hadalka maalin dhaweyta ku dhawaaqday, gurigaaga joogta lagu qarxi doona haddii la yidhahdo, insha Allah. Anagana waa soo jeegnaa dhalinyaro Somaliland haddaan nahay.
Wax waliba waan fahnay. Baasha iyadaana ma rabno, maalin ma rabno, habeen warab tuma wallahi ninkiis kusoo sharaxona waa dhimanaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walla iyo bille, walla iyo bille, dhallinyarada Mayland calankooda way qaateen, maskaxdooda way xorowday, way dhammaatay, way fahmeen. Marka Rooble hadda wuxuu qaadi doonaa, Muuse Geelle ma la cunino, wuxuu qaadi doonaa tan ku dhici doonta Rooble. Fiiri hadduusan bareeg qabsanin. Hadda aakhiraan ka imaaday Soomale, aakhiraan aadaa isagoo dhahayaad arki doonta. Haddana mar kale meeshii dhibka aan kaga soo baxay waa ku noqonaa, waa caaqiraan u tahriibaa, waa arki doontaan. Rooble wuxuu qaadi doonaa midan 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 jixin jixaynba jabkaa ii horseedo jinniyaan hawayste. Daroogada ay isticmaalaan muruge iyo macaluul hala ii raadiyaan ku dhaaniga nuuca ay tahay. Ha cocaine miya hore may way ka weyn tahay. Macnihii neef nool oo ida ah, lax ama wan may foorno geliyaan ay ka nugaan sidii shiishadda oo kale bururug. Hala soo ogaado nimankaasi balaano badanaa u yaal. Haddaan kuu sheega aniga balaan ea weli socda bilowgiisii ma hadlin, balaan biigaa ka sii balaysan, wax isi salaami doonana male. Xasan Cali Khayraa uga xariifsanaabe. Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Hala iscafiyo, hala iscafiyo, ilan kuwa meesha fadhiyo ogya tacsida. Laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi uu qarxiyey Aamino Xasan Shiikhay saaxiib la ahayd. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Heestiyaa noo saaran maanta.
Walay dago dabinaasanba lay daadinaye dibirootibay ila doonayeen dingararadiisu.
Jawaabtii way timaadda maano deg deg.
Walay dago dabinaasanba lay daadinaye dibirootibay ila doonayeen dingararadiise.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabaylah badayno kala dabaqaye. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabaylah badayno kala dabaqaye.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Daran dooriyeyse. Nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee. Dunida sida u dubaxso daran dooriyeyse. Nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Wallahi Mayland koyni waay. Koyni waay. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa kelmadda koyni haddaad taqaanaan waa joogtaan, haddaad isku dheeshaan idinka meelaan idin soo gaarsiin.
Walay dago dabinaasanba lay daadinaye.
Waxaan ugu sheegayaa Digil iyo Mirifle, af baa laydinku haystay sida Mukhtaar Robow uu sheegay, meelaan idin soo gaarsiinay. Haddii jaaniskiina ay isaga dheeshaan idinka idiin taalla. Daarood baa ku ogol, Dir baa ku ogol, beeshanaad baa ku ogol, codadkaagaana ugu badan. Intaas haddaa haysta adaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare ah. Marka meelaan ku soo gaarsiinay af, nafteennaan idiin biimaynay, xoolaheenaan idiin biimaynay, Ilaahay dartii inaad wax noqotaan aan laydin dulminin. Cid inaad dulmisaan ma ahan. Ee nimayow, haddaad jaaniskiina isaga dheeshaan idinkay idiin taallaa.
Walay dago dabinaasanba lay daadinaye.
Awaysduniyaw, awaysduniyaw, soo dhowow. Ma hadli lahayd? Ma hadli lahayd? Haye, maxaa ku daree?
Sheeko waxaan ku daraa waxaa waaye, waa nina hadda ka hor waxay naagaa waxay tiri, nina wuxuu dhahay, ma ogtahay, aabihiisa nin igu naaga igu dar.
Haye.
Markaasaa waxaa la yidhi, bax sirta naagta, sirta naagaha soo baro.
Haye.
Marka ninkii wuxuu soo warwareegay oo ma wuxuu u tagay naag oo meel bannaan oo duur keligeeda fadhido, oo markaasoo wuxuu yidhi, maxaa ahayd? Markaase waxay leedahay, aniga ahaa, war aniga boqor hebel ah xaaskiisa ahay.
Haye.
Aniga adigana maxay ahayd? Waay aniga boqorkaas hebel ma taqaanaa? Haa, wiilkiisa ahayo oo aabbeeya wuxuu dhahay sirta naagaha bax soo baro.
Aweysow, muhiimadda daqiiqad ku soo koob.
Muhiimadda marka waxaa waaye, Aadamudow waa kii annaga aan naqaanay. Marka sirtii oo loo diray soo bar la dhahay ayuu weli wadaa, waayo aaraaree burburkii ninka ka dambeeya waaye, oo waa la ogyahay Kismaayaan qabanaynaa ilaa intaa ninkii ka hor imaado u ahaa, ma fahanti?
Haye.
Marka hadda waxay taagan tahay marka sirti beenta oo soo baradii ay taagan tahay xilligii la dili lahaa waaye. Ma ahan yacni hataa xilligii lala hadli lahaa, xilligii la dili lahaa. Weli anig shaksi ahaan, weli shaksi ahaan, weli ani waxaan taaganahay ninkii dila xataa $10,000 anaa ballan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $10,000 iga bixisa ninkii Aadan Madow dila. Yani xaqiiq wax aniga aan diyaarayaa waaye.
Aad iyo aad.
Marka Aadan Madoowa xukunkiisu waa dil,
Aha.
meel uu ka gabanaayo male, ma daahiro, doonfaar waaye, ma daahiraayo, lagama sugaayo inuu daahiro.
Laakiin kitaab Laakiin kitaabuu ku dhaartay, ka warran markii kursiga la siinayo inuusan guddoomiye baarlamaan isu sharciyo?
Aadanow, ma arkino riwaayadda oo Majaajilada aheedoo naagta lagu meherinayo suus dahaba.
Aad iyo aad.
Marka kitaabka aduu qiimo kula leeyahay, ninkan wax kitaab qiimo uula leeyahay mala aabihiis dabada xabad ka geliyey. Kitaabka ay sheegaysa marka waxba lamaba aaba aduu wax ku leeyahay. Mar la igeey waay bas, mar la igeeyay ka ahayd.
Saadaad Maxamed Nuur Caliyo wuxuu yidhi waxba ha isdaalinina liiska xalay markii la shaaciyey, annaga 77deena kala hari mayna, ha isdaalinina markuu dhahay hadal adagu ku hadlaya ma isleedahay Saadaad Maxamed Nuur Caliyo?
Aad aad iyo aadaan uga hambalyaynaa, laakiin midda kale waxaan ku darayaa halkii korse haddii laydin dhaha $10 milyan aa laydinka siinaa, 10-kaa milyan dollar aad qaadatid, mustaqbalka taariikhda ninka 10-ka milyan ku siinaya muxuu adig kuu siinayaa 10-ka milyan? Inaad ku xisaabtantaa fiican.
Haddaa fahamtay, 10 milyan ninka ku siinaya iyo 20 milyan muxuu kuu siinaya? Aad baad u mahadsantahay. Aysow qof kalaan jaanis siinaya, kaasi aweystuyo ahaa. Nin baan daqiiqad siinaya. Halow, maxaa ku dari lahay?
Alo, asalaamu calaykum.
Daqiiqad maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraynay ninkan Sheekh Aadan Madow la yidhahdo, horta ilaa Moorgabe aan aqaanay, aniga isku degaan baan nahay, waa xildhibaankii metela. Waxaan leeyahay haddaadan ka waantoobin waxaan adiga awoodid, tallaabo adag baa lagaa qaaday leeyahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Aa waana majeelini macnaha inuusa waddadaas hadda ka dareer kasii dareer haddii ilaahay. Marka way lahaan kuwaanto sanadkan waliba lanoohiga male, walnoo awood badan male, walnoo xildhibaana badan male, una insharaxan madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaal. Macnihii aniga waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Marka horta Digil iyo Miriflow ma idin ciyaarnay? Sida Sheekh Mukhtaar Robow uu sheegay, af keliya laydinku haystaa buu yidhi, dadka idinkaa u badan. Macnihii Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu yidhi waddanka afuu u xiran yahay. Digil iyo Miriflow, madaxweyne Shaati Guduud wuxuu yidhi nacasnimadiinni ma ahane siyaasiyiin Digil iyo Miriflow dalka qof idinkale male, idinkaa u badan, idinkaana macnihii meesha barwaaqadaa degan oo iskale. Marka maantay horta annaga haddaan nahay SMC dadka u hadlaaya, qaacidadii Shaati Guduud iyo Ustaad Cusmaan iyo Mukhtaar Robow aan qaadanay in dadkan ay hadli karaan. Waagii hore maba hadli kartidaa lagu dhahay, waa lagu handadaaya, waa lagu afjikaay, adoo lagaa gardaran yahay xaqaagii ah macnihii baa la duugaay. Waay kambaynkan Mukhtaar Robow markuu bilowday iyo lixdii gobol, Digil iyo Miriflow ma idin ciyaarnay? Qof shilinna siiyana ma jiro. Horta ma idin ciyaarnay? Afkiinni sida adinkoo dulman aad u hadli lahaydeen ma idiin hadalnay? Sirihii dhabtaa ma idiin soo bandhignay oo laydinku gaadayo walaalnimo been ah, hootada laydinku waday, in kakab aad ahaydeen laydinku sheegayo, idinku inaydan kakab ahayn, dhala abtirsiimadiinni ma soo dhignay? Kuwa kale ee macnihii idin dhahaya kakab baa tihiin inay kakab yihiin ma idiin soo bandhignay? Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, nimayow, haddaad noo qiraysaan waan idiin ciyaarnay, waan idiin ciyaarnay. Waa haddii aad macnihii mahadnaq kama wado iyo ammaan inan la siiyo, laakiin waan idiin ciyaarnay. Haddana qofka haddii loo ciyaaro waxaa la rabaa inuu isaguna casharka qaato, ficilna uu ku daro. Haddaan idiin ciyaarnay reer hebel reer inta iska daysaan, war dalkan adinkaa iskale, shidaalladaasi la soo wado yaa kulligiina sidii Kuwait oo kale u wada caddaan doontaan. Hadda ma fahmaysaa? Kulligiinni wallaahi bilyaneerisaa noqon doontaan. Digil iyo Miriflow waxaan idinkula dardaarmaya Mayland, haddii maskaxdiina ay xorowday aan idiin ciyaarnay, laa shukra calaa waajib, waajibkeenaan gudannay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxna beddelaan u baahannahay. Waan dhiman karnaa, waan dhoofi karnaa, waa ka fadhiisan karnaa. Waxaan idiin sheegaynaa hore u socda, ha soo noqonina, gadaal ha u soo degina. Ninka 100 milyanaan ku siinaa guddoomiye baarlamaan ii noqo adiga ku dhahaya, muxuu 100 milyan kuu siinaa? Ma isweydiisay? Meesha ninka cadowgaagaa 100 milyan uu kaa siinaayo meequu ka heli doonaa? Ma isweydiisay? Danta ugu jirtaa maxay tahay? Ma isweydiisay? Marka Digil iyo Mirifle waan idin ciyaarnay. Haddii aan la isxaqiraynin, innagoon qofna u exanin, had walbana dantiina meeshay ku jirto iyo sida ay tahay ayaan u hadalnaa. Dhangalaasooyinka iyo siraha la idinku dhufanayana waa sheegnaa. Waxaan idiin sheegaynaa haddaan idiin ciyaarnay, nimayahow, idinkuna dowrkiina qaata, madaxweyne ama ra'iisul wasaare noqda, ra'iisul wasaare guddoomiye baarlamaan iska dhaafa. Waa yahay, Rooble heestiisaan u saaraynaa marka maanta iyo annagaba, annaga xataa wayna qusaysaa moogta heesta.
Walaydago dabinaasanba lay daadinaye, dibirootibay ila doonayeen dindaraaradiye.
Dago dabinaasanba lay daadinaye. Dibirootibay la doonayeen dingaraaradiise.
Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca.
Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo. Urdabeylah badayno kala dabaqaye. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo. Urdabeylah badayno kala dabaqaye.
Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca.
Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse. Nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee. Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse. Nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee.
Xaq lama dudsiyo dilaacaya, xaq lama dudsiyo dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaqu dilaaca, lama dudsiyayo xaqu dilaaca.
Kama diirayo dhibta anaa u dulqaadanaye.
Idano samiriyo dadaal laga daali maaye. Kama diirayo dhifta anaa u dulqaadanaye. Waa idano samiriyo dadaal laga daali maaye.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dugsiyayo xaquu dilaa, lama dugsiyayo